Markaa gabadhii markaanu isbaranay, dee way noo iman jirtay, ma garanaysaa. Markaa odagayga ka xanuustay, odagayga wuxuu ka galay meel Alcayn la yidhaha, dhakhtar buu galay, actaqid kansar iyo waxa inuu odagaygu maxaa laga helay. Markaa ciyaal qofkii kaga tagtay weyda anakay noo keeni jirtay, ciyaalka anaka wahayn jirnay.
Mhm, mhm.
Maxay ahayd, ana xataa iskuulka anaa u dhigi jiray xataa. Markaa maxay ahayd, iyadu dhakhtarka caafimaadka hadday uga baahato guweter bay lahayd. Maxay ahayd bahashan, maxaa la yidhaahaa, fiixda cumahay lahayd, dhakhtarka anaa uga soo qaadi jiray.
Fiixda cunaha, haa. Mhm.
Anaa uga soo qaadi jiray.
Haye.
Anagu arrintayadu dee anuu qof bay wax kaaga, anuu waxaan khayraa sameeya maaha, qofaan cadaawad waxbay ku keenan ama qof may jirin noloshayda.
U qabay may jirin. Mm,
Dee intaana waaba qofkiiba adigaba waa saad imika dibadaha inuu kuga shaqaysiino, qofkiiba dee shaqadiisiyo intiisiiyo koorsaad qaadiyo maxay qaadiyo intaa ula rafaadayo, ma adduun kaleba social kaleba ma eegnaba, ma ogtahay, socialka life kaleba ma muhiimba.
mhm, mhm, mhm. Waay. Absa.
Markaas gabadhaasi mar ka horreysay horta inankaa Bashiir waa ii sheegtay inaan guurdoonaan ku hayaan, Bashiir baa la yidhaa. Haddana waxay ku tiri wuxuu tegay Kiiniyu kasoo guursaday, soo ma garanaysid.
Haye.
Waxay markaa yidhi
Inantaasaa kugu tiri inan baan kuu hayaa guurdoona oo Bashiir la yidhaaho ayaan kuu hayaa.
haa, waa sidan calafdoonka de waa tan laysku keenaba, soo tan imikaba calafdoon way jirtaa dee sideen mujtamaceenu.
Cabsi. Marka may waan ogay, may waan ogay inanta masaaxiib baad ahaydeen oo daday u taagan tahay inay nin dee magaranaysa qofku kuu keeni karo, dadku isu sii kala dhowdhowya iyadoo friends haddana leeyahay.
Haa,
Waxaa jira dad isku sii qalbi furan oo isku sii dhowdhow. Ma gabadhaad xoog iskugu dhaweydeen bay ahayd markan ay ku leedahay wiil baan kuu keenaya?
dee gabadhan kuu sheeg, dee gabadhan aan kuu sheegay waa tan, waa shuweeriyadan aan kuu sheegay aan caawinayay uun.
Juweeriya TikTok inala joogtaa gabadhaas ee TikTokay joogtaa.
Gabadhan aan
Dad baa hadda iisoo gudbiyey inay Doombiro waxaa ugu qoran baa layidhi Doombiro, Doombiro gabadha ugu qoranta weeyaan ee TikToka joogta. Ku soco, haye.
Horta waa qof weyn, qof weyn bay imika noqotay, laakiin Allahu aclam, anigu markii bay igu dambeysay, soo ma garanaysid, 2008 caawinayay umaaman malaynayn, ma garanaysaa, inay arrimahaas iyo waxaas ay balaqahaas ay jiraan.
Mhm. Absolutely, haye. Haye. Ha, inay i wanjalayso ama ay xumaata ii dhigayso. Okay, absolutely.
Haa, umaaman malaynayn.
Mm,
Haa, umaan malaynayn.
mhm,
Markaa adigu 2008-dii inankan kale keentay ee Xasan la yidhaaho.
mhm,
Marka anigu waaba shaqaynaya, ma garanaysaa, dharaarta waaban daalanaa dee, shiftaadka 12 saacadood baa laga dhigay, 8 saacadood baa markii hore ahayn.
mhm. Absolutely.
Marka ii keentay waan war maxaa heeday, markaa unbay weliba hooya ii sheegtay waxay igu tiri maxay waxay wadaa maxay inuu
Marka inankii si toosa wuu soo noqday. Marka ay leedahay wuu tegay, wuu soo noqday. Inankii markuu soo noqdayna wadankiibuu yimi, sax? Wuxuu idinku yimi Abudabay ayuu idinku yimi, halkaas baad soo aragteen. Waa feerastiguu horreeyey araggiinu u horreeyey.
Maya, balwe dee maya, eeg aduu imika maxay laba goor baad ahayd hadal imika aad maxay aad tiri xaggee ka tag waxa uu ka yimid.
Maya, anigu su-aashaas unbaan ku weydiinaya. Macnaha halkee waxaad tidhi Dubay, Abudabay baad tidhi, adiguna waxaad sheegtay inaad reer Abudabay ahayd, sax soo maaha? Inantaas aad caawinaysayna inay Abudabay idinla deganay.
May way kasoo faatay, may aan kaa yar dhex galo.
Hee.
Abudabi buu noogu yimid Dubay, anuun baa idhi cashasaad u fahantiine, Abudabi buu noogu yimid.
Abudabay buu idinku ha.
Abudabi markuu noogu yimid,
Okay, yacni dadku si ay u fahmaan maadaamay Dubay keliya garanayaan, adaa Dubay yidhi.
ha Dubay dee se u kartaa, ha Abudabi bay ahayd.
Absolutely, sax, haye.
Marka Abudabi buu noogu yimid, Abudabi buu noogu yimid.
Haye. Haye.
Ha, markuu noogu yimid ayaa markay cishada hooye u sheegtay baan ku yidhi waaya haddaba maxay ahayd, bal cishada baan ka hadli doonaa maxay ahayd arrintaa. Cishadii dambe waxay tiri way socotaa inay maxay ahayd inankiibay ayay leedahay inuu keensaan hayaa.
Haye. Mm,
Waxaan ihi waaya bal ha timaado. Marka cishada way isu soo raaceen, way isla socdeenba, soo ma garanaysid.
mm.
Marka iyagu fadhiga iska fadhiisteen, aniguna maxay ahaday intii xataa aanu gelin baa shuweeriye aan maxay ahaday gooni aan ula soo baxay, maqsilkii hurdada ula soo baxay.
Waaye. Mhm.
Ii waran baan ku yidhi, haye, intaaban inankana Xasan is arag.
Haye.
Markaasaan ku yidhi waran, maxaa jira? Markaasaan tiri inankaasaan wadaa. Markaasaan ku yidhi ana subxaana Allah, horta Ilaah markuu ku wafiqayo waa min cindu. Waxaan ku yidhi waa inanku maxay xaas buu leeyahay?
Mm.
Markaasay igu tiri ma inanku ma inan madooba mise xaas buu?
Haye.
Markaasay igu tiri maya, maxay ahaday xaas buu ayuu leeyahay. Markaasaan ku yidhi haye.
Haye.
Markaas laakiin shaqa iskuma laba igu tiri. Marka anu shaqa iskuma laba maxaan u fahmay way isfureen, markaasaan u fahmay.
Absolute, dad oo iskala tagay aan waxba ka dhexayn. Ha, haye.
Marka anu xataa maan arki lahayn haddii kelmaddaa igu odhan, maaban tegi lahayn, ma garanaysa, maaban soo ma garanaysid. Hadday ku tira shaqa isku leeyahay waxba isku lahayn, waa ka joogsan lahaa, laakiin shaqa ma isku lahayn markay ku tiri dee dad isfuray baan u maleeyey.
Absolute. Haye. Mhm.
Markaa waayahay, waan soo fadhiistay, waanu imid.
Haye.
Dee inankii markuu arkay ina yaroo qurux badan oo casoo maasha Allah unbuu yidhi tan way ku tahayba, ma caawa kaga dhacdayba.
Mhm.
Markaa unbaan maxay ahayd markaas aragnay unba hooyadeedu way isla wada sheekaysteen.
Haye.
Cishadaalkaas kaga tegey.
Mm.
Wuu soo laabtay cisho kale, wuu maxay ahayd waan wada fadhiisanahay, ii waran, maxaa jira?
Bal arrintu maxay ahayd? Markaasuu igu yidhi, markaasaan idhi xaas baad leedahay baa laigu yidhi, xaaskii waad kala ilaah baa haddana iga siiyey, waad kala tegteen. May, waan isqabnaan buu yidhi.
Allah, haye.
Marka un baan idhi aniguna subxaan Allah, intuu hadlaya hadalkiisa maan fiirsan, anu baaba isku fiirsadayba. Maxaad odhan baa idhi, waa kan sagiina hadlay, maxaa odhan? Markaa maan ku yidhi intaan isu soo qabta maan ku yidhi horta wax horta balaa kaa dhex gale walaa waxba kuu sheegahaa, oo waad isqabtiin gabadha? Haa, waan isqabnaa. Markaan baa ku idhi iga raali noqo walaalow.
Haye, subxaan Allah.
Anigu Ha nin anu inaan maxaa haday xaasle anuu gabadha ugama dul tegayo, gabadh Soomaaliyeed ma xumaynayo, arrintu saa haynoo ahaato.
Ma rabo.
Haa, marka markaa buu yidhi maya maya, markaa maxaa may malaha maxaa haday maanu ducaysa may iyadu waa tan way waa maxaa haday way raali bay ka tahay, maxay joojun baa ku yidhi ani maanta balaayo ima haysasaan inan Soomaaliyada uga naxiyo aba si laiga naxin lahaa ee u jecelayn ila guursan.
Absolutely. Ayaan diidaya.
Ha, ayaan badiidayaa, iga raali noqo walaalo, si kastaba ani iga raali noqo. Markaasuu may waa maxay saadle may baan ku yidhi walaalo anigu ma iskuma karayo dee ciyaal iskumaanu dhibino 11 sannadood baan maxay haday aan ciyaal isku dhino, dee anu caawa ma ciyaal baan kuu hayaa baan idhi, ilaahay baa ciyaalka haya, anu gacantayda ciyaal kuma hayo.
Haye.
Marka iga raali noqo walaalo, ma sidaas ahaa?
Waa run.
Markaasuu yidhi malaas wuu iga tegey. Markaasaan hooyo kusoo noqdo yidhi hooyo stop, ninkani xaas buu leeyahay, arrintaaga ku jooji.
Sax.
Wuu iga maqnaa adigu, aniguna subxaan Allah waaban iska nastay, alxamdulilah rabbilcaalamiin shaqadeedii. Haddana hadalku kama baxo aqalka. Wuxuu tegey Fujeeraa la geeyo, inan baa loo doonay. Dee maxaa iga galay wixii doonaha loo doona, aniga ma Haddana 2 wiig dabadeed baa soo doo inankii wuxuu leeyahay Deeqa maaha cid kale ima marto.
Sax. Waay.
Dee aniguna markaas
Gabadhaasun baan rabaa, way kaaga dhacdaa. Marka intuu xidhiidhkiinuna socdaa, intaa uu leeyahay ninkaasi weli dib umuu noqonay, sidii buu u joogaa, wuxuu leeyahay gabadhaasun bay kaga dhacdaa.
Anigu waxaa lagu yidhi dhulkaasuu tegey, anugu duulduulkaan maqlayo labadaa wiil meel kaluu tegey, laakiin gabadhii waa ina yarbay, way is afgara waaye, ina yarbay noqotay, way iska soo laabtay. Wax hadalba aditaa la wadaa, laakiin ana I don't care, ma og tahay, soo ma garanaysid.
Haye.
Laakiin markii ay maxay ahayd sidaa hooya igu tiri baan ku yidhi aniguna wallahi wuxuu damar baan ku yidhi horta aabow sheeg haddaba, aabaha la hadlo, aniga maxaaba dee, soo ma garanaysid.
Haye.
Dee markaa aabba isla hadleen, ani aabba markaasuu ila soo hadlay, wuu yidhi inankan waa inan fiican, saasaa la yidhi, waa maxay ahayd.
Absolutely.
Markaasaa dhahaa dee anu xagga wuxuu igala hadlay ma garanaysaa inuu soo tuhooyaday, ma garanaysaa heerkiisiyo waxa inuu soo tuhooyaday, soo ma garanaysid.
Absolutely. Sax.
Horta Ilaahay wuxuu yidhi innaa jacalnaakum qabaa'ila litacaarafuu, soo ma garanaysid.
Haye.
Marka hadda adu xaggaa unbuu kasoo waraystay, soo ma garanaysid. Inkastoo subxaanallah anu horta ina yaro Carabta kasoo kortaan ahoo anagu isku wada mid baa nahay qurbaha marka la joogo, qabiil qabiil iyo waxaan iyo ma naqaano Soomaali iyo horta islaamnimo, islaamnimada Soomaali, soo ma garanaysid.
Haye. Haa. Absolutely.
Markaas ayaa maxay aheeday ayuu soo laabtay, laakiin haddaba markaas arrintu ay bilaabatay, ma ogtahay, way dheer tahay, anigana waa ku daalini ya ana waad
Absolutely. Waan ogay walaalo, waa run oo de sheekadii baa sheeko dheer, waa qof dhan historygiisii walaalo, waan dareemayaa walaalo macaana, Ilaahay caafimaad.
de historigiisa anay maanta igu eeg, anaa dareemaya. Xataa hooyo waxaan ku yidhi qofka wax dareemaya waa aniga, qofka dhibaatada ku dhacday waa aniga, qofka kolba dal ilaa dal socda ee daba socda dacwadiisa ninka waa aniga.
Absolutely. Ee wareegaya waa aniga.
Soo ma garanaysid, ee xaq iyo xuquuq haysan ee waxba haysan ee had haa.
Haa, waa run wallaahi, waad ku tabcaysaa walaalo.
Markaas aniga horta way aqoontahay, marmar hawada waan ka baxaa markaasaa u sheekaynayo.
Walaalo, Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa kula jira walaalo. Absolutely. May walaalo, Allah kula jira Umu Maxamede.
Yaha. Marka waxaan doonayaa ka dumar ahaan, ha ma in lays dumar ahaan qofka walaashaa waad fahmaysaa, soo ma garanaysid. Isagiina maanta waa nin, soo ma garanaysid, hadduu maxaa yeelay doonayo 10 goor baan maxaa yeelay aanu maxaa yeelay emailkayga uu soo dira markaa dacwo kicinayo, dee inuu ma garanaysaa uu baxsado, dee waa laga fiicay. Arrintana way soo duubnaan lahaydba daraartiiba, hadday isagii heerkooga ay qabtaan way soo duubnaan lahaydba, heerkan may soo gaari lahayd. Heerkan waxaa dhacday dee inantii waa ha gabadhii waa gabadh mutacalimo, gabadh wax baranaysa.
Okay. Macnaa maxaad ka wadaa reerkoodii inay qabtaan? Haddii halka maxaad ka wadaa reerkoodii inay qabtaan way dhowaan lahayd?
De dee markani arrintani ay dhacday way isku ogaayeen, soo ma garanaysid, inay ani ii yeedhaan, isaga u yeedhaan, inay dhex galaan maaha, inay arrintii dhex galaan maaha, si unbay ku dhammaan lahayd.
Way isla ogaayeen.
Laakiin anigu qof dumara inay nolosheedoo dhan baabiiyaan.
Maya, may halkaas Umu Maxamedey, marka laydin dhex galo already adiga sixadaadi waa tagtay oo caafimaad dee ninkaas cudurkii ku qaadsii walaalo, isagiina cudurkiiba wuu qabay, waanad isguursateen. Lacalla haddii ay idin dhex galaan, maxay idinku dhexdhexaadin lahaayeen ood rabtay adigu inay reerkooda idinku dhexdhexaadiyaan?
De horta anu waxba maan rabin, anu waxaan uli horta bal isgaarun baan idhi anigu Waxaaba adigu xarigu kugu cusub yahay.